Dowladda waddankani Britain ayaa waxa ay ku jiraan sidii ay kaga hortagi lahaayeen xanuunkani lagu magacaabo COVID-19 ama coronaviruska. Ra-iisul wasaaraha waddankani Britain Boris Johnson oo la hadlayay bulshada ayaa waxa uu soo bandhigay 11 qodob oo la doonayo in ay ku dhaqmaan bulshada ku nool gebi ahaan waddankani Britain. Boris ayaa waxa uu sheegay in xanuunkani uu bilaabmay in uu sii fido, islamarkaasina waddankan Britain dadka uu ku dhacay ee kor u dhaafayaan ilaa i haatan 1543 qofood, ilaa i haatanna 55 qofood ay u geeriyoodeen. Qodobada uu markaasi soo saaray Boris Johnson, ra-iisul wasaaraha waddankan Britain, ayaa waxa ugu horeeya in 60ka milyan ee qofood ee ku nool waddankan Britain in ay joojiyaan isku tagitaanka aanan markaasi danta ugu jirin, ayna u badan tahay inuu xanuunkani uu kusii faafo. Kan labaad ayaa waxa uu yahay in ay dadka iskaga fogaadaan kalaabyada iyo goobaha markaasi layskugu yimaado. Qodobka saddexaad ayaa waxa uu sheegay in dadka 70 jirka da-dooda ay ka weyn tahay aysan guryahooda aysan ka soo bixin. Sidoo kale gebi ahaan la joojiyey maalinta lagu magacaabo Mother Day iyo Easterka. Sidoo kale waxa uu soo bandhigay in arrintaani ay socon doonto muddada ay arrintaani ay taagan tahay, islamarkaasina aysan qabanin xilliga ay soo afjarayaan go'aamada ay haatan ay ku dhawaaqeen. Tan shanaad ayaa waxa ay tahay in aysan dadka gebi ahaan la baangareeyey tagitaanka tiyaatarada iyo goobaha isboortiyada lagu qabto. Tan lixaad ayaa waxa ay tahay haddii qof reerka ka mid ah xanuunkaas uu ku dhaco aysan guryaha aysan kasoo bixi karin muddo 2 sitimaan ah. Kan toddobaad ayaa waxa uu talagalay dadka. Tan toddobaad ayaa waxa ay tahay dadka waayeelada oo xaaladoodu ay markaasi ay liidato in aysan guryahooda gebi ahaan aysan kasoo bixi karin muddo 12 sitimaan ah laga bilaabo maalinta Sabdiga ee fooda nagu soo haysa ee taariikhdu ay tahay 21-ka. Tan sideedaad ayaa waxa ay tahay dadka qaba xanuunada culusiiba xanuunka kansarka aysan guryahooda aysan soo dhaafi karin, islamarkaasina uu ka codsaday in aysan aadi karin goobaha raashinka lagu iibiyo, ayna la xiriiri karaan oo keliya qadka taleefanka. Tan sagaalaad ayaa waxa uu sheegay in qofka loo ogol yahay in uu exercise sameeyo ama uu soo ordo, orodkaas uu soo ordayo oo ah goob cayiman oo markaasi qofka uusan dhaafi karin. Kan 10aad ayaa waxa uu yahay in hooyooyinka uurka leh ay markaasi ay ka fogaadaan goobaha ay bulshada ay ku badan yihiin. Qodobka 11aad ee ugu dambeeya ayaa ra-iisul wasaaraha waxa uu ka codsaday iskuullada kala duwan ee ku yaala waddankan Britain hadday caruurta uu kusoo boodo qufac siduu doonaba ha ahaadee loogu celiyo guryahooda. Arrintaani ku saabsan xaaladda waddankan Britain haatan ku jiro ayaad waxaad moodaa in ay bulshada waddankan Britain ay yara kacsan yihiin, islamarkaasina aad moodo in ay cabsi weyn ay ka jirto waddankan Britain. Wararkan iyo sida ay markaasi isku bedelaan waxaan isku dayi doonaa hadduu ee baraali ku noqdo in aan idinkugu soo gudbiyo wararka Britain ee kan xiga.
اللهم إني أعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيء الأسقام.
Waa Saalim Salaad Dhoore, wararkii ugu dambeeyey ee xanuunka coronaviruska ee waddankan Britain.